Kasta uu qofka bini aadamkii galo, hadduu tasbiixda badiyo wuu ka caafimaadaya. Hadduu tasbiixda badiyo, laabtiisu way caafimaadaysaa. Waana dawadii la siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo tilmaamay inay tahay waxa uu ku caafimaadayo. Bale waa dawada kurbo oo dhan lagaga baxo. Balaayadu markay kugu habsato, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamaya: "Wadannuuni id dahaba mugaadiba fadana an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaati an laa ilaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin." Nabiyullaahi Yunus baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya, oo markuu tolkii ka cadhooday ay waxba ka maqli waayeen, intuu cadhooday ka tegey, isagoo moodaya inaan loo qabsanaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waanu qabannay." Dabeetana waa kii doonta fuulay, saynu wada naqaano. Doontii dabeetana laga tuuray ama ka dhacay, dabeetana baddu liqday. Badda gudaheedii haddana nimiri sii liqay. Qof badi liqday awal bay baday ahayd, ilan geed la cuskadaana meelaad waxaad ku badbaadaa jirin. Iyadoo baddu ku liqday, haddana hadduu nimiri afka ku geliyo, calool nimiri buu galay. Markaasuu dhawaaqay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: "An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin." Fanaada fi dulumaati an, antani waa mufasiradii. Waxa uu ku dhawaaqay waa maxay? "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin." Ilaahay ow adunba xaq lagugu caabudaa, subxaanak, xumaka hufnaantaade, nasahnidaada iyo weynidaade, inii kuntu min alظaalimiin. Waxaanaan ku jiraa ma aha Ilaahu dulmi aadi dulmidaye, waa aniga dulmigaygii buu leeyahy. Qofka mu'minka ee dhabtahi wuxuu rumaysan yihi Ilaahay inuu yahay maxay? Laysa bidallaamin lilcabiid. Wax allaaliya waxaad idinku jiraa inuu yahay fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax allaaliya waxaa mashaakil ku qabsadaa waxaad geysatay in wax ka midoo lagu horumariyey inay tahy, weliba in badanna inuu Rabbi kaa dhaafay, wayacfu can kathiir. Dadka badhna waa loo ururiyaa waxaasoo dhan oo naarta lagaga wada jaraa, dadka badhna adduunka lagaga sii jaraa. Nebiyullaahi Yunus wuxuu ku dhawaaqayaa markaa: meeshaan ku jirayo dhibta ay haysataa waa waxaan anigu geystay. Ilaahu dulmi aad adigu dulmiday maaha. Ilaahu afcaashaada oo iyo dhammaanta xuma waad ka dheertahay, subxaanak buu leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu jawaabayaa markaa wixii lagu badbaadiyey Nabiyullaahi Yunus inuu yahay maxay? Tasbiixdaa Ilaahay fii suurati Saad ku tilmaamaya haddana: "Falowlaa annahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun" baa Ilahay yidhi. Falowlaa annahu kana min almusabixiin, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyay markuu duni.